400, wuxuu 4 milyan oo Yuhuuda ayay Somaliland raaligelinaysaa, 400 oo milyan oo muslimiinina way ka cadhaysiinaysaa. Annaguna waxaan leenahay, idinkoo 10 ilaa 20 aan gaadhin, 6 milyan rabitaankooda iyo masiirkooda ma weecin kartaan, nama afduubi kartaan. Buuqa laga sameeyey safaarad baa Qudus laga furay ee diinta iyo aayadaha sida khaldan loo adeegsanayo, culimada qaaray ku soo weecinayaan Somaliland iyo diblomaasiyaddeeda, oo aan filayo inay dembi tahay inaad aayado Qur'aana iyo axaadiis u daliilsato meel aan loogu talagelin ku habboonayn. Waxaan filayaa inay culimadaasi dembaabtay, Ilaahay ka dhaafo. Israa'iil Somaliland dhown bay ictiraaftay, qaybo ka mida may ictiraafin Somaliland, gobollo ka mida iyo magaalooyin gaaroo ka mida may ictiraafin. Innaguna Israa'iil baynu ictiraafnay, Tel Aviv iyo Xayfa iyo Ilaad maynaan ictiraafin oo keliya. Waddanka Israa'iil la yidhaaho oo ay ka mid tahay Qudusa Galbeed ayaynu aqoonsanay. Intaasoo goor baa la beriyey, la codsaday, loo tegey, waar ilmaadeerayaal, xaq baanu u leenahayoo waddada cad baanu haysanaa ina aqoonsada. Waynu ka gudubnay dowladaha Islaamka inu haddana u baryo tagno. Dowladda Islaamka, dad islaamaanu nahay, dad sunniyaanu nahay 100%. Waar ilmaadeerayaal, xaqa nagu gargaara oona ictiraafa. Ma jirto, waa laga waayay. Waar wixii dhaqaale nagu dhaamo, dhaqaale haddaba waan liidanaaye, ma jirto. UN-ta iyo ururada kale caalamiga ku jirto xubinta ka tahay Israa'iil iyo wadanada kale safaaraduhu joogaan, amar waxay ku siisay inay olole ku qaadaan dhulkay joogaan iyo organizations ka midka yihiin si Somaliland loo aqoonsan lahaa.
Waa tahay, maxaa inagayna la gudboon ama xukuumaddeena la gudboon si ay dadkeeda u qanciso, ama maxay ahayday siyaasiyan iyo diblomaasiyanba? Dadkii waxay leeyihiin, maxay ahayday, dad dee culimay leeyihiin, aqoon-yahan bay leeyihiin, waana jiray arrinkaasi, adiguna aqoon-yahan baa tay. Inta aan howlahan lagu dhaqaaqin, maxaa xukuumadda la gudboon iyada?
In Wajiis, Sheekh Cali Wajiis iyo kii kale muxuu ahaaye?
Umal, Umal.
Kenya kasoo hadli jiray.
Umar Maxamed.
Ha, loo daayo.
Maxamed Cabdi Umar. Maxamed Cabdi Umal.
Loo daayo waxay fidinayaanay dhagaha ku wasakhaynayaan ee beenta ah ee taxriifka Qur-aanka iyo diinta ah in laga hortago. Culimadeenna waxaa la gudboon, ha eeganina culimadan diinta kolba geesu isticmaalsa, kolba geesu jeedinaysa, ee se iyagu jecel yihiin diinta u fasilaya ee Qur-aanka iyo axaadiista Nebiga. Haddaydaan ka hadal, dembi baa idinku jira idinka qudhudiinna, waa diintii waa taqaanaa. Dembi baa idinku jira qaladaadka iyo propaganda lagu samaynaya xukuumaddiina haddaydan difaacin iyo danta dadka. War hadla, ha dhuumanina. Wuxuu yidhi, ha dhegaysanin Maraykanka iyo Ingiriiska dhexdhexaadintooda, ha dhegaysanin qolada mucaaridka ee hodheelada ku shiraysa, ha dhegaysanin digdigtooda iyo howlahooda. Anaa kuu nool, kursiga anaa kugu ilaalinaya, cidnaba ha dhegaysan. Sababtu waxa weeye, Xasan baa dee waxaan u saxeexo siiyey, cid kale oo timaada inaanu ka helahayn waxaan Xasan u saxeexay oo dib loogu noqonayo heshiisyadan wuu og yahay. Abi Axmed dalkiisa wuu dhisay, dhaqaalihiisa wuu dhisay, ciidamadiisa wuu dhisay, laakiin xagga diblomaasiyadda wuu ku saaqiday. Waa Jabuuti baa la cola, Eritrea la cola, Masar baa la cola, Suudaan baa la cola, Kenya Allahu yaclam. Waa intii ku xeeray Somaliland oo fayow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacladeeda, waa telefishinka Sahan, stuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Stuudiyaha waxaa saaka marti noogu aanu ku marti qaadnay, weliba xilli hore aanu jecel lahay inaanu waraysi dhinacyo badan yeelan doono oo weliba kooban aanu la yeelano aqoon-yahan Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen, Cabdiraxmaan Cadami, oo xilal badan hore dalka uga soo qabtay, iminkana falanqeeyo sare oo arrimaha geeska iyo arrimaha caalamkaba, inta badanna arrimaha taagan wax ka yidhaahda.
Oo jecel bulshadiisa inta aqoontiisa iyo wixii kale ee caalamka uu kala socda inuu ku kordhiyo. Arrimahan jecelahay inaanu maanta waraysiga kusoo qaadan waxa weeye arrinta safaaradda Somaliland ay ka furanayso magaalada Qudus iyo weliba arrimo kale oo Geeska Afrika taagan oo ay ka mid tahay, hadday tahay, maxaa ahday, ururkan imika Port Sudan kulanka weyn ku leh ee dalalka Suudan iyo Eritrea, Masar iyo kooxaha kale Etoobiya ee halkaasi tegaya, iyo Somaliland gudaheeda oo aanu iyana wax taataaban doono. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo. Ugu horeyn, Somaliland dhowaan waxay u dirtay dalka Israa'iil safiir, weliba safiirkaasoo heer levelkiisu uu yahay mid, maxaa ahday, madaxweynuhu ugu talagalay inuu kii ugu darajada sarreeyay safiir dal loo diro ah, oo halkaasi inoo tegay. Madaxweynaha dalka Israa'iil ayaa soo dhaweeyey arrintaa. Hadal ka yimi waxa weeyaan Qudus iyo safaaradda Somaliland halkaas ay ka furanayso. Markaad waayo aragnimadaadii iyo ku eegto, bal horta dadkeena inagoo la hadlayna arrimahaasi, maadaama aad laad falanqeeyana tahay, xoogaa la tahay arrimaha Somaliland aad iyo aada ugu ololeyso in Somaliland meeqaam sare ay adduunka ka gaadho, bal kusoo dhawaa, Cabdiraxmaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Axmed, waa dhowahay, aad baan idiin salaamaya adiga iyo farsamo yaqaanada iyo dadka kugu xidhan ayna daawanaya, Sahan TV ku xidhan ayna daawanaya. Marka hore waxaan doonaya, Axmedow, si kooban kooban inaan u macneeyo safiirka idman. Waa safiirkii ugu horreeyey ee Somaliland ee la magacaabo intii aqoonsiga ay Somaliland heshay, waana markii ugu horreysay shicib weynaha reer Somaliland ay maqlaan safiir idman. Safiir way maqli jireen, qusul way maqli jireen, laakiin safiir idman waa markii ugu horreysay aynu maqallo. Waxaan doonayaa markaa horta inaan sharaxo waa maxay safiirka idmani ee uu kaga duwan yahay safiiradeenna kale eenay u raacsinayn idmashadu. Safiirka idman macnihiisu waxa weeye, wuxuu leeyahay awood iyo fasax oo u haysto inuu heshiisa geli karo kiiwa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka wakiila, inuu safaaradaha kale ee caalamka dalkaa uu joogo la xidhiiri karo, negotiations iyo heshiisyo iyo gaar gaarana la geli karo. Markaan soo koobo, waxa weeye waa safiir awood ka badan safiirada isagoo madaxweynaha ka wakiila haysta. Macnuhu horta waa ka. Markaynu usoo noqonno buuqa laga sameeyey safaarad baa Qudus laga furay ee diinta iyo aayadaha sida khaldan loo adeegsanayo, culimada qaaray ku soo weecinayaan Somaliland iyo diblomaasiyaddeeda, oo aan filayo inay dembi tahay inaad aayado qur-aana iyo axaadiis u daliilsato meel aan loogu talagelin ku habboonayn. Waxaan filayaa inay culimadaasi dembaabtay, Ilaahay ka dhaafo. Iyagoo farta lulaaya markay dadka u khudbadaynayaan waxay dhahaan safaaraddii Soomaalida waxaa laga furay Baytulmaqdis. Baytulmaqdis waa masaajid, maaha magaalo. Magaalada Qudus la yidhaahna waa laba magaalo, Quduska galbeed iyo Quduska bari.
Laakiin Baytulmaqdis wuxuu ku yaalaa Qudus.
Baytulmasaajidka qaybta bari.
magaalada ku yaalaa Bari galbeed.
Waana qaybta lagu muransan yahay. Qudus qaybta labaad galbeed Israa'iil baa le, lagumana muransana. Wadahadallada ilaa in badan soo jiita baa lagu dhexdhexaadin kuma jirto. Waa magaalo ka mida Israa'iil oon lagu muransanayn. Tan barigaba Israa'iil baa haysata, laakiin muran baa ka taagan. Safaaraddeena waxaa laga furay ta galbeedka. Safaarado kale oo gaal iyo islaam ba lena way ka furan yihiin. Masar bay uga furantay qusuliyadii, Turkigay uga furantay qusuliyadii, wadano kaleo muslim ay uga furantay qusuliyadii.
Maaha wadankii muslimka ahaa ee ugu horreeyey ee Qudusta Galbeed laga furo. Hase ahaatee wadaadada saa u hadlaya qaar ma yaqaanaanba galbeedkan iyo barigan iyo Baytulqudus iyo halku ku yaalla iyo maba garanayaan. Qudus baa laga furay, baa laga furay. Qaarna way yaqaanaan ee way u badheerayaan oo dadkay ku kicinayaan. Baytulqudus baa laga furay. Baytulqudus sharqiyay ku taallaa, bariga. Baytulqudusna waa masaajida, magaalo maaha. Waxaa intaa aan ku daraya, bishii ma hubo 2024-kii baarlamanka Israa'iil wuxuu baasay sharci. Sharcigaasi wuxuu odhanayaa taariikhdaa marka laga bilaabo, waa bil ka mid ah 2024, wixii ka dambeeya dalka safaarad ka furanaya Israa'iil, maha kuwii hore, hadda laga bilaabo wuxuu ka furanayaa Qudusta Galbeed. Waddankaanay cajabinayn inay halkaa ka furtaan sharcigaasi markuu soo baxay waa midaan imanahayn. Soo waadix ma, Axmed? Somaliland
Marka shuruud bay ka dhigeen in oo ay in ciddii ay xidhiir la yeeshaan ay halkaa
sharci ah taariikhdaa marka laga bilaabo, wixii ka horreeyey taariikhdaas ee Tel Aviv ka furan qasab maaha inay Qudusta Galbeed ka furtaan safaaradda. Laakiin imakaba sharcigan aan soo bixin wadanada qaar badan baa qusuliyada kule oo Turki ka mid iyo Masar ka mid tahay. Eegata, marka maadaama aanu is-aqoonsannay waddanka Israa'iil, sharcigaasina inaga horreeyey oo dee waktigayna aqoonsaday is aqoonsanay waxaabay 25-kii December 25, innaga iyo wixii sharciga ka dambeeyey Qudus waynu ku qasbanay galbeed. Waan garanaan, waanu fahmnaan male, Axmed.
Si fiican.
Aan dhameeyo.
Ay.
Midda kale, Qudusta Galbeed sidaan horeba u sheegay Israa'iil bay ka mid tahay. Israa'iil Somaliland dhown bay ictiraaftay, qaybo ka mida may ictiraafin Somaliland, gobollo ka mida iyo magaalooyin gaar oo ka mida may ictiraafin. Innaguna Israa'iil baynu ictiraafnay. Tel Aviv iyo Xayfa iyo Ilaad maynaan ictiraafin oo keliya. Waddanka Israa'iil la yidhaaho oo ay ka mid tahay Qudusta Galbeed ayaynu aqoonsanay.
Cabdiraxmaan, Quduska Galbeed iminka haddii masallaha iyo sheedaha la yidhaahdo, midna waxay ku taallaa koonfur, midna waqooyi, laakiin waa Hargeysa, waa Qudus. Ee dalalka muslimiinta iyo ummadda muslimiintuna waxay u yaqaaneen Qudus ama Baytul Qudus, masaajidka haado ama magaalada Qudus haado, dhul Falastiin iyo dhul maxay dad muslimiin leedahay. Somaliland ma waxay u aqoonsatay markaasi in sidan dee Israa'iil u sheegtay inay Jerusalem u tahay iyaga, ma waxay u aqoonsatay markaa dhul Israa'iil leedahay Qudus, ama galbeed ha kala ahaado ama bari ha kala ahaatee?
Horta waxaan u sheegayaa dadkeenna, Falastiin gaal iyo muslima way leedahay. Dadka reer Falastiin
Kristan iyo Islaam.
Islaamna way leeyihin, kristana way leeyihin. Ha isku xaabinin. Dad baa u haysta Falastiin inay muslim wada tahay. Marka horta taas waa taa. Magacanaa ka dhexeeya magaalada, way kala qaybsantay. Magaalooyin badan oo caalamka ah oo laba dowladood u kala qaybsan oo labadaba caasimad u tahay baa jira, oo amba webi dhex maro ama iyaguba dee kala xadaysteen oo laba wadan u kala caasimada. Markaa saasay Qudus magacuu ka dhexeeyaa waa bari iyo galbeed. Intaasoo dhan ilaa dhaartad garaadaysatay waxaad maqlaysay wada hadallo la dhexdhexaadinayo Norway, Maraykan, meelo kale. Qudusta Galbeed kuma jirto sheegashada Falastiin. Caalamkuna uma aqoonsana Falastiin ay leedahay Qudusta Galbeed, laakiin magaaladu way ka dhexaysaa.
Sida caasimado kaleba, laba wadan iyadoo magaalo keliya ah xuduud dhex maro, webi dhex maro, wuxuunbaa kala qaybiya. Marka qaybta Israa'iilna waa Qudus, qaybtan barina waa Qudus. Ha, marka ayaa lagu confuse garoobin sheekooyinkaa.
Waa tahay. Maxaa inagayna la gudboon ama xukuumaddeena la gudboon si ay dadkeeda u qanciso ama maxay ahayday siyaasiyan iyo diblomaasiyanba? Dadkii waxay leeyihiin, maxay ahayday, dad dee culimay leeyihiin, aqoon-yahan bay leeyihiin, waana jiray arrinkaasi. Adiguna aqoon-yahan baa tay. Inta aan howlahan lagu dhaqaaqin, maxaa xukuumadda la gudboon iyada?
Horta xukuumadda waxaa la gudboon, inagu horta waxaanu sheegaynaa imika, fariin baynu imika diraynaa. Shicibkeenaynu u diraynaa.
Waan gartay.
Number one, waxaa la gudboon xukuumaddu cadowgu propagandaha iyo sheekooyinku fidinaayo inay ka hortagto, oy dadkeeda u sheegto xaqiiqada iyo siduu urku yahay, sidaynu inagu hadda u sheegayno. In Wajiis, Sheekh Cali Wajiis iyo kii kale muxuu ahaaye?
Umal, Umal.
Kenya kasoo hadli jiray.
Umal Maxamed.
Ha, loo daayo.
Maxamed Cabdi Maxamed Cabdi Umal.
Loo daayo waxay fidinayaanay dhagaha ku wasakhaynayaan ee beenta ah ee taxriifka Qur-aanka iyo diinta ah in laga hortago. Culimo wanaagsan baynu leenahay oo diinta yaqaana oo iyaga ka aqoon badan oo daacada oo diinta u fasila sidii lilaahi.
Waliba Sheekh Umalkaasi wuu inagu taagan yahay.
Ilaahay ku ogaa.
Somaliland Aad buu Somaliland ugu taagan yahay.
Shaqo kaleba male. Shaqo kale ma hayo. Ma hayo shaqo kale.
Meeshu joogana wada kaniisadaha ku xeeran.
Waa munaafaqaday ka mid tahay. Munaafaqaday ka mid tahay. Marka taasaa horta la gudboon dowladda.
Shuyuukhdeeni Dowladna.
Culimadeenna waxaa la gudboon, ha eeganina culimadan diinta kolba geesu isticmaalaysa, kolba geesu jeedinaysa, ee se iyagu jecel yihiin diinta u fasilaya ee Qur-aanka iyo axaadiista Nebiga. Haddaydaan ka hadal, dembi baa idinku jira idinka qudhudiina, waa diintii waa taqaanaa. Dembi baa idinku jira qaladaadka iyo propaganda lagu samaynayo xukuumaddiina haddaydaan difaacin iyo danta dadka. War hadla, ha dhuumanina, idinkaa ka aqoon badan oo ka cilmi badane. Culimadana taasaan leeyahay. Dadweynaha waxaan leeyahay, 25 sannadood waxay u bugteen maalinun inaa aqoonsi heshaan.
35 sano.
Ayaa u bugteen.
Oo Islaam oo dhan idin daawanaya, muslimiin oo dhan.
Wadanada Carabta intaasoo goor baa la beriyey, la codsaday, loo tegey, waar ilmaadeerayaal, xaq baanu u leenahayoo waddada cad baanu haysanaa ina aqoonsada. Carab baanu nahay, Muslim baanu nahay, xaq baanu ku taagannahay, noo hiiliya, na aqoonsada. Intaa waa la baryaayay. Arrinkaa way ka dhiga adaygeen. Waar ilma adeerayaal, haddaydaan naba aqoonsanahayn, waanu xaalka iyagu ma fiicna intaanu kabkabanayno, warna caawiya. Nag waa laga waayay. Waar taana ma idinka weyne? Haa. Waar haddaba dhibta naga daaye oo dhibtana dhibaysaane, Soomaaliya noo soo raacaysaane, gujagujaynaysaane, baabi'iya leedihiine, waa dhibtuu naga daaye. Waa dowladda Carabta, waa dhammaantood marka laga reebo dowladda Imaaraadka. Xukaamteeda Ilaahay ha xafido, shicibkooda Ilaahay ha darajeeyo. Kuwaasaa ka hadhay oo dhegaystay calalaqal codsigii iyo doodii iyo dacwaddii Somaliland iyo baahidoodiiba. Waynu ka gudubnay dowladaha Islaamka inu haddana u baryo tagno. Dowladda Islaamka, dad islaamaanu nahay, dad sunniyaanu nahay, 100%. Waa la ilmaadeerayaal, xaqa nagu gargaara oo na ictiraafa. Ma jirto, waa laga waayay. Waar wixii dhaqaale nagu dhaamo, dhaqaale haddaba waan liidanaaye, ma jirto. Haddaba jaamacaddan la baxdeena ururka Islaamka la yidhahna dhibaya ee kolba qaraar soo saaraya, hala baabiyo, uu naga daaya dhibta, waa laga waayay.
Ururka Islaamka sheegataan zida.
Islamic Organization Cooperation.
Waa dhibta naga daaya haddaba. Haddii aydan labada hor midna yeelayn, dhibta u naga daaya. 35 sannadood cid allaale cidna albaab walba garaac waa lagaa soo xidhanayay. Israa'iil baa kasoo jawaabtay.
Maantay dhaga dameeraada yeeshe.
Israa'iil ayaa ka soo jawaabtay.
Markay Israa'iil maqleen.
Waxaasoo codsiya, waxaasoo barya ah, waxaasoo baahya, waanu idin qoonsanay, xaqna waa u leedin. Iskamay aqoonsan, kitaabkooda akhristeen, waxay arkeen inaad xaq leedahay ood ku taagan tahay oo lagaa gardaran yahay. Israa'iil bayna aqoonsatay. Aqoonsi kuma joogin. UN-ta iyo ururada kale caalamiga ku jirto xubinta ka tahay Israa'iil iyo wadanada kale safaaraduhu joogaan, amar waxay ku siisay inay olole ku qaadaan dhulkay joogaan iyo organizations ka midka yihiin si Somaliland loo aqoonsan lahaa. Waa afar kale kumay joogin intaa. Waxay yidhaaheen waxaynu ka baryaynaa Carabta, waxaynu ka baryay dowladaha Islaamka, waxaynu ka baryay kuwa kale gaalada ah, ayaanu idin qabanaynaa, dhaqaalahaanu idinka caawinaynaa. Ballan bay ku qaadeen. Wax soo saarka beerahaanu idinka caawinaynaa, ballan bay ku qaadeen. Biyahaanu idiin soo saaraynaa, waa biyala-diina, cilmi la'aan baa idin haysee, biyihiin way idinka badan yihin, aqoontii baanu isiinaynaa. Hadeegad Axmedo, hoosta ka xariiq, amnigiina iyo difaaciinaanu ku ballan qaadaynaa. Amnigiina iyo difaaca qarannimadiisa ayaan idinku ballan qaadaynaa. Qodobkaa u dambeeya, Axmed, aniga qodax buu iga jaray, waan baqaayay. Qarannimada difaaciina annagaa damaanad qaadayno, difaacayna. Aniga qodax buu iga jaray, waan baqaayey.
Waa qodob weyn.
Waan baqaayey. Cadow badan baa hareeraha igaga jiray, itaalumaan hayn one day inay maaragtay igu soo ruqaansadaan amba iqabsadaan, waan ka baqaayey. Cadowgaasi inuga xeeran ee hanjabayey, ina hunguraynayey inay inama qabsadaan mabay qarsan jirin. Soomaaliya ka mid ahay, Jabuutia ka mid ahay, Etoobiya ka mid ahay. Oo yidhi haddana asxaanki waayo badaha waan qabsanaya xoog. Miyay qarsadeen?
Maye.
Waa iyo dadka lagu socday loo hanjabaya waa Somaliland, iyo haddii itaal loo helo ay u helaan Eritrea. Markaa Eritrea iyo de anaa ka jilicsan. Hadday noqoto inay mid xoogaan, anaa ka fudud, anaa ka jilicsan. Wadnahan farta ku hay, maanta damaanad baan haystaa. Intaasay isu kay raacisay. Haddaba ninka reer Soomaaliya, amba wadaad ha noqdo amba waranla ha noqdo, ee wuxuu 35 sannadood waayey uu ka waayey kuwa islaa waxbaad ka heli siiyey ee maanta ka hor yimid, muxuu doonayay? Ii sheeg, muxuu doonayey?
Waan qoorta laga jiraa markaa.
Muxuu doonayay horta? Aanu qoor ka jarayo madaxa mid odhan maayo, laakiin muxuu doonayey? Muxuu doonayey?
Wixii ummaddan usoo dhimatay.
Waxaan xasuustaa, Axmedow, 2001kii ayaa nin Jarmala oo isagu sheeganaya suxufi, laakiin aanu arkay inuu yahay intelligenceka Jarmalka, Inuu sirdoon yahay, oo Xamar soo maray oo muddo darsaayay Xamar oo Shabaab u kuur galay ayaa halkan yimid.
Sirdoon iyo basaas.
Sidii oo kaleo inagana daraasad inoogu sameynayay.
inagu
Ninkaa waanu kulannay meel la yidhaha Hargeysa kalebo, markaa Hargeysa u shidnayd.
Oo dhisnayd.
U shidnayd Hargeysa, hodheelka keliya ahee five starka inoo ahaa.
Five Starka.
Inoo ahaa ayaanu ku kulannay. Sheekada iyadii su-aal buu weydiiyey. Wuxuu yidhi, reer Somalilandow, waxaad doonaysaan waan garan waaye, waxaad doonaysaan waan garan waaye. Wuxuu yidhi, kuwa shabaabka ee shayaadiinta ah ayaa idinka mabda wanaagsan, haba qaldanaadaane waxbay rabaan, idinku waxba ma rabtaan.
Midnimo ma rabtaan, gooni goos ma rabtaan oo kuma shaqaynaysaan sidii ay ku goosan lahaydeen oo idinka maaragtay ma haysaan waddadii. Marka waxa idinku waxaad doonaysaanba Garan maayo buu yidhi.
la garan maayo.
Haddii eegta wuxuu shabaabkaa idin dhaamaa, amba ha qaldanaadaan amba ha sasaa, at least waxbay da aaminsan yihiin wey. Waxay aaminsaneen baanay daba socdaan oy daacad u yihiin, ha helaan ha waayaan. Idinku midnimo ma ogolidin, gooni isku taaggiisii ku heli leydeen waxay rabteen kuma shaqaynaysaan. Marka waxaad doonaysaa marka imanka ninka wadaadka iyo ka kalaba ee nimankii intaa aan idinkuu taxay inoo tiriyey eed intaana daba sugaysay, cid walba haddaba taagnay, markaad maanta tiraahdo durto amba ka hor timaado ama Baytulqudus iyo sheeka caynkaas sheeg, dee waxaad doonaysaa marka markii horeba garanay, markii horeba waxaad doonaysaa inaad garanaynba. Eegata, wadaad baa wuxuu yidhi jimcii dhaweyte laga sheegayay horta Umal jimcihii khudbadu ka akhriyey Nairobi, Somaliland iyo cilaaqaadka leedahay Israa'iil iyo safaaradeenna ayuu ka hadlayey, waanu gaalaysiiyey Somaliland, gaalu ka dhigay, maadaama ay safaaradba furanayaan, maadaama ay aqoonsadeen dadkaasi dad dee muslimadii ka baxay ayuu ku tilmaamayay. Dad badan baa hor fadhiyo akhriyay, laakiin fariinta iyaga kuma wadin kuwan hor fadhiya, fariinta kuwa halkan uf jooga ayuu la hadlayay.
ayuu ku soo waday, Kuwa la shaqeeyay, qaar baa la shaqeeyay, oo haysta inuu nin Ilaahay wax baran yahay.
kuwaasuu la hadlayay Kuwaasuu la hadlayuu yidhi, ka idinku hadla, idinku ka dagaalama, kuwaasuu fariinta u faray, lama hadlayn kuwan hor fadhiya.
Qabyaaladda Ilaahay baran Markiibana waa kii ka daba qaatay qaarkood.
Markiibana amarkii way qaateen.
Amarkii way qaateen.
Markiiba qaar baa amarkii qaatay. Mid ka mida wuxuu yidhi dabeed kuwa amarka qaatay, Somaliland 4 malyuun oo yuhuudana way raali gelinaysaa,
Muslimiintana way ka cadhaysiin.
400 oo milyan oo muslimiinana way ka cadhaysiinaysaa.
Imisay naga cadhaysiinayaan muslimiintu?
Hadday dhegeyso adeer.
Hadday nafli inta adiga xagga horaan kusoo hadlay.
Adeer, wadaadkaa waxaan leeyahay,
Ka astaghfirullah.
Idinkoo tobana iyo safaaradeenna ayuu ka hadlayey, waanu gaalaysiiyey Somaliland, gaalu ka dhigay, maadaama ay safaaradba furanayaan, maadaama ay aqoonsadeen dadkaasi dad dee muslimadii ka baxay ayuu ku tilmaamayay. Dad badan baa hor fadhiyo akhriyay, laakiin fariinta iyaga kuma wadin kuwan hor fadhiya, fariinta kuwa halkan uf jooga ayuu la hadlayay.
ayuu ku soo waday, Kuwa la shaqeeyay, qaar baa la shaqeeyay, Oo haysta inuu nin Ilaahay wax baran yahay.
Kuwaasuu la hadlayay. Kuwaasuu la hadlayuu yidhi, ka idinku hadla, idinku ka dagaalama, kuwaasuu fariinta u faray, lama hadlayn kuwan hor fadhiya.
Qabyaaladda Ilaahay baran Markiibana waa kii ka daba qaatay qaarkood.
Markiibana amarkii way qaateen.
Amarkii way qaateen.
Markiiba qaar baa amarkii qaatay. Mid ka mida wuxuu yidhi dabeed kuwa amarka qaatay, eegata, 400, wuxuu yidhi 4 milyan oo yuhuuda ayay Soomaaliya raaligelinaysaa, 400 oo milyan oo muslimiinina way ka cadhaysiinaysaa. Annaguna waxaan leenahay, idinkoo 10 ilaa 20 aan gaadhin, 6 milyan rabitaankooda iyo masiirkooda ma weecin kartaan, nama afduubi kartaan. Ha ka yaabina, ha ka yaabina idinkoo tiradaasa oo xukuumaddayadii 6 milyan iyo xukuumaddayadii iyo culimadayadii hagaagsanayd oo isku duuban, 20kiinaa wadaad ee ka amar qaata Xamar iyo Nairobi ma weecin kartaan masiirkooda, mana afduubi kartaan.
Nama leexin.
Hor halugiina dadkiina dhinac ka raaca.
Waa tahay Cabdiraxmaan, aynu markaa ka nimaadno arrintaa iyo Qudus iyo arrimahaas ictiraafka, bal aynu nimaadno arrimihii kale ee Soomaaliya dhexdeediiba. Dhowaan maqaal baad qortay dheer ood kaga hadlaysay Turkiga iyo Soomaaliya, sida waa markuu doorkii dhoweed Xasan safiirku garabka saaray ee qolada mucaaridka. Iminkana wuxuuba sheegay inuu sidii berigii Somaliland iyo Soomaaliya uu Ankara iyo Istanbul iyo shirarka u qabsan, shirar u qabsan jiray. Maqaal dheer baad ka qortay.
Turkiga xaaladiisu Soomaaliya waxaanu ka doonaya marka laga yimaado intereskiisa gaarka iyo shidaalnimada soo saaraya Soomaalida si uu kala raacayo, maxaa dhibtay keeni kartaa, maxay tahay?
Horta Axmedow, wadanadan waaweyn ee amba warshadaha leh amba dhaqaalaha badan caalamka oo dhan ha kala badsadaane, dhammaantood danay ku wada leeyihin. Turkiga horta danahaas wadanadaas unbuu ka mid yahay danaha Somaliland, Soomaaliya kale. Hase ahaatee danihiisu waa tu hunguri weyn oo aada greedy u ah, greedy. Soomaaliya wax walba wuu qaatay, wax walba wuu qaatay. Dana ma odhan karo, lahaanshuu gaadhay inuu waddanka yeesho.
Waa colonial, gumaysi maltahan wey.
Gumaysi maltahan weeye. Waxuu ka tegeyba Ma jiro.
ma jirto. Ilaa Shariif hoostu mari.
Waa arrin aanu ka heli karin waddan kale. Wadanada waaweyn ee quwadda waaweyn baan haddaa danaha intaa le ka heli karin waddan xora kama heli karaan.
Wax walba inay marsadaan.
Marka waddankiisiba eeg, dana ku dagaalami maayo, wadankii la siiyuu ku dagaalamaya. Isagaa le imanka wadanka, waddankiisibuu ku dagaalamaya, isagaa le. Waxbaba kama tegin badda iyo beriga, madaarada, eerboorada, dekedaha, shidaalada, macdanaha, kalluunka, wax walba isagaa loo saxeexa.
Iyana xuneen walaalkaygii noo gargaarayna garab taagnaa maalintii adkayd iyo abaarihii 2011-kii bay kasoo bilaabayaano, wax allaale wuxuu geliyeyna ma jirto.
Marka Aniga waxaan u arkaa Soomaaliya, uma arko dal xora, mustacmarad baan u arkaano maanta runtii. Waayahay, maanta war baa soo yeedhay rasmi ah inuu la soo xidhiidhay wafdina imanaayo Xamar, Turki ka socda oo culus. Wafdigaasi wuxuu u imanayaa inuu labadan daraf, qoladan mucaaridka ah iyo Xasan Sheekh, dhexdhexaadiyo oo uu Turkiga la tago, Turkiga oo la tago. Waxaan filayaa nimankan mucaaridka rag waaweyn baa ku jira oo siyaasiyana oo aqoon-yahana. U malayn maayo inuu sidaa loo dagi karo, waayo waa xoogaal. Turkigu wuxuu yidhi ha dhegaysanin Maraykanka iyo Ingiriiska dhexdhexaadintooda, ha dhegaysanin qolada mucaaridka ee hodheelada ku shiraysa, ha dhegaysanin digdigtooda iyo howlahoodan, anaa kuu nool, kursiga anaa kugu ilaalinaya, cidnaba ha dhegaysanin. Sababtu waxa weeye Xasan baa dee waxaan u saxeexo siiyey, cid kale oo timaada inaanu ka helahayn waxaan Xasan u saxeexay oo dib loogu noqonayo heshiisyadan wuu og yahay. Marka Xasan buu ku mitidayaa siduu u joogi lahaa, isaguna dalkan u haysan lahaa, u lahaan lahaa. Eegata, way og yihiin dagaalkii Baydhabo inuu Turkigu qabtay eena ciidamada Soomaaliya aanay qaban, way og yihiin. Galmudug inuu ciidamo loo diray oo taakuleyntooda iyo dhaqaalahooda iyo hawshooda oo Turkigu bixinayo way og yihiin, oo qoorqoor qoorta la qabanayo. Buuqanaa ka soo gaadhay iyo Ilaahay Puntlandna waa lagu soo socday, oo haddaan buuqaa badani ku furmin iyo Maraykankii iyo hawshii Ingiriiska dhex galay, Puntland maanta ma aqaan inuu joogi lahaa Dani iyo in kale ma kaloobo. Waxaasoo dhan Turkiga ka shaqaynayay, isagaa shaqaysanayay. Haddii ay aqbalaan iyagoo waxaasoo dhan og oo Turki lala tago, Waxa uu doonaya inuu ku qasbo waxa kow ka ah horta sanadkan oo kordhistay. Ha, waxaa kaluu ka shaqeeyey baarlamankii dastuurka bedelay iyo kharashaadkii ku baxay iyo laaluushkii waxa bixinaya Turki si loo bedelo. Waxaasan u fadhiya meesha, waxaasoo effort ayuu geliyey Turkigu siduu Xasan u joogi lahaa. Imanka markuu Turki la tago, kow ka lagu qasbaya waxa weeye horta sanadkaasi ha ka hadlina ee saxiixa oo ogolaada.
Sanadkana waa ku doonay wax walba ku diyaarsato doorashooyin qof iyo cod.
Laba, sanadkaa iyo sanadkaa hadduu ku dhameeyo iyo ka ku xiga doorashada inuu ku dhammaystiro qof iyo codka. Wixii farsamo ahee commissionkana ka cabantaan iyo inuu cid isagu samaystay iyo waa la eegdi baa loo eegi doonaa. Horta inuu waxaa ku qanciyo ayuu doonayaa, dhexdhexaadin kale ma wado. Dee inay saa usii liitaana u malayn maayo in qolada mucaaridka haddii laga tegi waayo oo ay aqbalaan dhexdhexaadinta meelaan Turki ahayn ha lagu qabto ayaan u soo jeedin lahaa. Ama yaanay aqbalinba, amba yaanay aqbalinba.
Maadaama Xasan iyo Turki isku milmeen oo siduu inaga inoo jabiyey berigii oo kale u jabiyey.
Ha, ayaan anu horta usoo jeedo inaanay aqbalin. Hadday aqbalaana inaanay Turki tegin, qodobada la hordhigayaana inay kuwaa yihiin baan u soo jeedin lahaa.
Waa tahay Cabdiraxmaan, inagoo gabagabadii soo gaarayna iyo waraysigeena oo qodobadaas aynu xusnay, Geeska Afrika waxaa ka taagan meelo badan, arrimo badan. Suudaan, dowladda iminka gacanta ku haysa militariga iyo Etoobiya, maalmo dhaweed arrinkoodu meel adag buu gaadhay. Waxaa dhinaca Suudaan iminka laga sameeyey isbahaysi xoog leh oo Masar ku jirto, Eritrea ku jirto, Suudaan ku jirto, qeybteeda xukunka gacanta ku haysa, ururo iyo kooxo Etoobiya dhexdeeda ka jiraana ay member ka yihiin oo Tisima ay la baxeen. Port Sudan baa xarun looga dhigay. Galabta shir weyn bay halkaa ku leeyihiin. Etoobiya shalay bay qaraar soo saartay, xalayna wasaaradooda arrimaha dibadda ayaa ka hadashay in Etoobiya ay samayn doonto dhaqdhaqaaq kasta oo weliba military ay ku hanjabeen inay tallaabo military qaadi doonaan arrimaha lidiga kuwa qarannimada dalka Etoobiya. Abiy Axmedna waxaad moodaa xaydha jecli beerka jecli inuu arrinkiisi noqday oo dalkii ballaadhnaa Etoobiya wax Geeska Afrika laga weydiin jiray iminka cid wax iska weydiisaaba aanay jirin, ama cid maxaa ahday. Inaga lafteen xidhiidho badan ba aynu lahayn oo hoos baa iminka xidhiidhkaasi u dhacay tan iyo markii MOU-ga uu inagaga baxay. Badna way indhatirtay siduu cararayo in access u helo bad. Intii dambe Maraykanku wuxuu waday Eritrea Etoobiya inuu soo dhaweey heshiisiiyo oo dee xunaqabatayntiina Eritrea Maraykanku ka qaado. Arrimahaasina waa socon waayeen. Maxaa kaaga baxay arrimaha halka Etoobiya imika ay taagantahay? Waayo garab kaloo Etoobiya imika ay ku tiirsantahay dhinac ba la iska wada raacay. Maxay siyaasadeed ku dambaynaysaa baad isleedahay?
Horta Axmedow, ururkani wuu jiraa, imanka si rasmiga loogu dhawaaqay, laakiin ficliyan horeba wuu jiray oo Eritrea iyo Suudaan iyo jabhadan ka dagaalama gudaha Etoobiya, Tigray ka mid yahay, Fana ka mid tahay, Axmaaradu ka mid tahay, OLA oo Oramadu ka mid yihiinoo awalba way isku xidhnaayeen, waana wada shaqaynayeen.
Etoobiya.
Cidda supervisorkooduna waa Masar.
Dhabarka ka taabanaysa.
Maya, way ku jirtaa.
Ku jirtaa.
Supervisorka kooxaha wadanada iyo kooxaha iyo isbahaysiga, cidda supervisorka oo ay u madaxda ahi ee isku dubaridaysaa oo u caqliga u siyaasadda ahi ee u dhaqaala u hubka ahi waa Masar.
Supervisor
Masar Etoobiya had iyo goor cid kale u isticmaashaa. 60kii ilaa iyo 91kii Soomaaliya haysatay oo addoon u ahayd, bilaash ugu shaqaysa, oo intaasoo dagaal ku qaaday Etoobiya, oo Masar soo injineer garaysay, oo siyaasiyiin iyo dad bilaa caqli ahoo Soomaali ahoo siyaasiyiinna aan ahayna dee Ilaahay un meesha geeyey un ay isticmaalayeen.
Soomaaliya.
Etoobiya muddadii Somaliland xorriyadeedii la soo noqotay way ka nastay. Soomaaliya way ka nasatay, way ka nasatay. Masar mudday dabeetana suuxsanayd ay cid doondoonaysa. Sanadaha u dambeeyey waxay heshay Suudaan, waxay heshay Eritrea, waxay abuurtay oy qayb weyn ka tahay jabhada gudaha ka dagaalamaya Etoobiya gudaheeda. Waxay heshay Masar, waxaa jira Jabuuti oo aan iscaddaynahayn, laakiin kuwaa la shaqaysaa isma caddayn karta oo nolosheeda inta badan waxay ku xidhantay Etoobiya, laakiin isbahaysigan hoostay kaga jirtaa, way la ogtay, hoostaanay kala shaqaysaa. Magaceedu baana ku daray liiska isbahaysiga. Waxaana loo samaystay waddanka la yidhaha Etoobiya sidii loo burburin lahaa. Abi Axmed dalkiisa wuu dhisay, dhaqaalihiisa wuu dhisay, ciidamadiisa wuu dhisay, laakiin xagga diblomaasiyadda wuu ku saaqiday.
Bool baa ka dhiman, bool.
Bool baa ka dhiman.
Bool baa
Wuu ku saaqiday sababtoo ah wadanada bariga Afrika ee ku xeeran iyo kuwa ka fog midna cilaaqad fiican lama laha. Waa kuwa dabeetana u samaysanaya ururada ee jaaniska helay. Waa Jabuuti baa la cola, Eritrea la cola, Masar baa la cola, Suudaan baa la cola, Kenya allahu yaclam. Waa intii ku xeeray. Somaliland baa u fayow, Somaliland baa u fayow geyiga oo dhan dhinaca wuu ku saaqiday. Positionkiisuna ma adka imanka intaas markay isku bahaysteen oo ku xeeran oo gudaha ugu jira oo isku bahaystay oo urur officiala ku dhawaaqay Boor Suudaan kaga dhawaaqay, ma malayn karayo xaaladda Etoobiya say ku dambayn doonto. Marka xaggaa waa lagaga fiican yahay, wax badan buu qabtay, laakiin xaggaa uu
Diblomaasiyaddii iyo siyaasaddii Waa lagaga badiyey.
xagga waa lagaga badiyey.
Oo nimankii sayinaya Masar baa dhinac walba ka soo galay.
Dhinac walba ka Baylahadana isagaa sameeyey.
oo Jabuuti taliya ka samaystay. Eritrea, Suudaan.
Baylahada isagana baylahada inta badan sameeyey. Oo runtii waxaad moodaa inuu isyara cajabiyey oo maaragtay aan uma baahnayn wadanadan yaryar ee Eritreadan iyo Jabuutidan iyo Suudaan aan uma baahnayn oo maaragtay ka kowr weyn yahay oo aan waxbaba aan maaragtay marka halkaas.
Ugu dambeyntii innaga halkaa maxaa inooga furan?
Runtii dee horta
Cadowgaaga cadowgiisu waa cadowgaaga.
Horta dee runtii Etoobiya horta saaxiib baynu nahay. Oo waddanka ugu saaxiibsanay soo far marka laga reebo Israa'iil oo ina aqoonsatay iyo Imaaraat Iyo Taiwan, laakiin haddana danaha inaga dhexeeya ee localka inaga Etoobiya inta kale way ka badan yihiin.
iyo Imaaraat iyo Taiwan. inta kale Way ka badan yihiin.
Dal aynu ka maarana maaha.
Dad ahaan hadda aynu Dal ahaana dadkeena joogaanti oo qaybo ka mid aynu leenahay.
Dal inaga maarmayana. Yani, runtii waa dalkeenu iskugu dhadhownahay si dabiici ah, maaha si siyaasiyad diblomaasiyadda ka balka, si dabiici ah waa wadanadaynu iskugu dhadhownahay bay ka mid tahay Etoobiya. Dhibtoodu iyo wixii halkaa ka dhacaa Aad bay inoo saameynaysaa, waa dhibteenna, waynu ducaynaynaa, laakiin xaaladda imanka say u socoto haddaa wax isbedelin waa meesha waxba ka soo socdaan malayna, dhib baa ka soo socota.
Waa dhibteen. Waa tahay Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Miyaad ku dari lahayd ugu dambeyn?
Wax haa, mid baan ku dari lahaa. Dhinac waa ka hambalyo safiir ku-xigeenka Maraykanka ee Xamar fadhiya ee matalaya waddanka la yidhaha Soomaaliya oo aynu ku jirno, wakiilka uga ah America, Hargeysuu doonaya inuu yimaado. Gobollo kale, maamul goboleedyo kalena uu soo maray. Maamul goboleedka xaggiisa uga qoran ee uga waddankiisa ku matalayo oo Hargeysa ah buu doonaya inuu yimaado. Xukuumaddeenu way celisay.
Good.
Maamul goboleedka iyo sidaad moodayso arrinku halkii maaha, xidiguhu.
Halkii shalay ma joogaan, halkii shalay ma joogaan.
Xidiguhu halkii ma joogaan.
halkii shalay
Haddaad maamul goboleed noo haysatay, dal madax bannaan oo la aqoonsan yahay ayaanu nahay.
Waxa kale Xamar ka yimaadana inay saa ku sameeyaan bay.
Xukuumadda, madaxweynaha, xukuumadda aad baan ugu hambalyeynaya. Maanta ka hor dal xora maynaa noqon.
Tallaabo wanaagsan may qaadin maanta ka hor.
Maanta ka hor tallaabo tilmaamaysa inaynu xor nahay xukuumaddeenu may qaadin. Aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan ku darayaa intaa safaarado kale Xamar jooga oo isagoo kale ah, iyaguna yaanay saasoo kale oo iman.
Awalka Nairobi iyo Addis Ababa baa laynoo soo diri jiray.
Hay.
Markaynu diidnay wixii ka horreeyey xilligii Daahir Riyaale Cigaal.
Yaana iman. Waxaan ku darayaa hay-adaha jooga la yidhaha UNDP iyo UNICEF iyo WFP iyo muxuu FAO iyo sheekooyin baa jira, UN ta u badan iyo qaar kaleba.
Xaalana kuwan degan.
Oo iyaguna Somaliland yimaada iyada oo ka mida Somaliland Soomaaliya. War waxbay nagaga daadan maayeen, Trump waabu jarayba ilaa dhaqaaluhu siin jiray. Kuwaana joojiya isagoo baaj halkaa ku sita Soomaaliya aan la shiri jirteen amba aynu la shiri jirnay, yaanu gaar idiin saarin dembiga ee aynu haddana ka guri jirnay sheekada. Joojiya, joojiya, waxba kuma qabno. Intaynu ku qabnayna Taran baaba ka jaray oo waxba ma hayaan imanka.
Iyagii baa diyaaradaha laga bixiya.
Innaga isku filan.
Waan kartay.
Waxba u noqon mayno, kuwaana joojiya.
Waan kartay.
Waxaan maqlay nin faallo akhriyayoo leh tolo Maraykanku ninkaa safiirkee weynaa, wadankii weynaa ee Maraykanka ahaye aynu muxuu ahaaye hoos joog joognaye aynu ka rajaynayna inuu ictiraafe ee miyaanu xumaanahayn? Ma xumaanayo.
Waxaa tahay Waxaa tahay baad u sheegtay.
xumaanayo. Waxa tahay baad u sheegtay. Wuxuu doonayaad u sheegtay. Isagaa dankaale. Maraykan Somaliland waynu Somaliland way u baahan tahay, waa run, laakiin isa danbu kaa leeyahy. Dantiisa kaga tegi maayo safiirkiisaad celisay ee wadanka fadhi, waddan kale fadhiya ood celisay. Danihiisa uga Danihiisa uga tegi maayo.
Aniga safiir nooma hayo.
Markaa taas dadka maarata caynkaa u fikerayo iska ilooba.
Waan kartay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, aqoon-yahan Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen, Cabdiraxmaan Cadami, oo waraysigaa dhinacyada badan yeeshay aanu ku wada yeelan magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan, waraysiyo kalena waa isugu imanayna insha Allah haddaynu nool lahay. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayna waqti aadna siisay.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Waa bahdi Sahan TV oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.